Madaxweynaheenna sharafta badan, Ilaahay ha xafido, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maalintii ugu horreysay xilka loo dhaariyey waxa uu dhigay gogol nabadeed. Cid kastoo cabanaysa oo wax tabanaysa nabad iyo sulux baan ugu dhammaynayaa buu yidhi. Waa wax mudan madaxweynaha in loogu mahadnaqo, laguna taageero oo lagu dhiirigeliyo, garab iyo gaashaanba loogu noqdo. Waayo, arrimaha in xoog lagu xalliyo waxa ka fiican xal nabadeed iyo sulux inta lagu helayo. Wasulxu khayrun, isagaa khayr badan. Inta nabad wax lagu helayana xal kale looma gudbo. Waxa waajib ah culimmadu inay ka qayb qaataan oo wacyigelinta bulshada iyo nabaddu ahamiyadda ay leedahay iyo dowladda in laysku berber taago, inay wacyigelinta culimmadu kow ka noqdaan. Ganacsatadu waa inay ka qayb qaataan oo xooggooda iyo xoolahooda ay ku bixiyaan nabadda. Dad fara badani maanta dagaalkay xoolaha ku bixiyaan, laakiin nabadda inay ku bixiyaan. Dowladda ha lagu taageero gogasha nabadda ee ay fidisay. Meel wal oo dareen ama cabasha ka jirtana xalkaa iyo nabadda waa in lagu dayo. Balaayana daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Arrimuhu kolkay soo yeelyeeshaan ee ay soo bilaabmayaan, in laga hortago oo la daweeyo ayaa ka fiican ka dabataga dambe. Hadday galbeedka tahay iyo xeebta iyo Saylac iyo meelaha la midka ee dareennada qaarkood ay ka soo baxayaan, iyo hadday tahay taa maanta loo fadhiyaba, meel kastoo hadal ka soo baxo intuu dhow yahay waa in la daweeyo oo la gaadho. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: الأمن مصلحة الجميع. فمهمة الأمن يا عباد الله أمرها عظيم ومكانتها رفيعة، إذ لا يستغني عن الأمن أحد كائنا من كان، فالكل على بساط الأمن والأمان. عباد الله، إن مهمة الأمن مهمة بليغة رفيعة أعطاها الإسلام منزلة عالية. عباد الله، إن الضروريات الخمس التي لا يقوم للإنسان قائمة ولا يمكن له البقاء على وجه الأرض إلا بها، هذه الضروريات هي بحاجة ماسة إلى الأمن والأمان.
Faadaruuriyaat alkhams alatii min ajliha jaa'at alshariica alislaamiya wa hiya alatii itafaqat calayha asharaa'icu asamaawiyatu kulluha duuna istithnaa. Hadihi alkuliyaat alkhams hiya alxifaadu cala alnafsi waaddiini walmaali walcaqli walnasli. Falxifaadu cala hadihi alkuliyaat alkhams laa yumkin ila biاlamni walamaan. Idan laa budda lihada alamn xataa taquuma hadihi alkuliyaat alkhams. Walaalayaal, waxaa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aynu wax ka tilmaami doonaa muhimadda ay leedahay nabadgelyada iyo ammaankiiyo waxa weeyaan nabadqabku. Waxaa sharaa'icda samaawiga ee cirka ka soo degtay dhammaantood ay ka sinaayeen oonay ku kala baydhin ilaalinta kulliyaadka iyo daruuriyaadka shanta ah ee qofka aanay u suurtoobayn inuu baaqi noqdo la'aantood. Kulliyaadka iyo daruuriyaadkaa shanta ah waa ilaalinta nafta, maalka, caqliga, diinta, taranta iyo cirdiga ama sharafka dadka. Usuushaa shanta ah ee sharaa'icdii Rabbi soo dejiyey dhammaantood ay ka midaysnaayeen, maqaasidda ugu waaweyn ee shariicada islaamku ay sugtayna kow ka ah, daruuriyaadkaa shanta ah ee ruux ka maarmayaa aanu jirin, ma suurto gelaysa ilaalintoodu ilaa nabadgelyo ammaan la helo. Oo ruuxu waa inuu naftiisa u nabadgalo si uu u noolaado, waa inuu diintiisa u nabadgalo si uu rabbigii u caabudo, waa inuu caqligiisa iyo maankiisa u nabadgalo si uu u garto wixii dhib iyo dheefo u kala sooco, waa in taranta iyo nasliga dadku ay nabad gasho si ansaabtooda iyo tarankoodu aanu isku dhex gelin, waa in maalka iyo xoolaha dadku ay nabad galaan oo hantida aan lagu xadgudbin. Daruuriyaadkaa shanta ah waxay ku ilaashamayaan oy ku badbaadayaan oo lagu daryeeli karaa in ammaan iyo nabad la helo. Haddii kale way dayacmayaan oo faraha ayay ka baxayaan. Shariicada islaamku ilaalinta maqaasidaa shantaa ay ilaalinaysa darteed bay u jidaysay xuduud waaweyn in laga jaro qofka ku xadgudba, oo nafta macsuumadee dhiiggeeda la dhowray qofka daadiya waxaa la jideeyey qisaas in loo dilo si inta kale u badbaado. Qofka maskaxda iyo maankiiyo garashadii Alla uu siiyey ku xadgudbee maandooriye adeegsada waxaa la jideeyey in la jeedlo oo la xanuujiyo si uu uga waantoobo oo mar dambe waxa aanu ugu dhicin. Hantida iyo xoolaha dadku ay leeyihiin waxaa la jideeyey qofka ku xadgudba in gacmaha la gooyo si hantida dadku ay u badbaado. Diinta oo raasamaalka ugu weyna si loo ilaaliyo waxaa la jideeyey jihaadka. Waxaa la jideeyey xukumka la yidhaha xukmu ridda, oo ruuxa diintii islaamka ka baxa in qoorta laga gooyo si aanay waddo halaqu noqon oo dadku aanay u wada marin. Waxaa loo jideeyey ilaalinta taranta iyo nasliga dadku si aanu isku dhex gelin, ruuxa gogashii dadka ku xadgudba in xad adag laga jaro, oo hadduu dhallinyar yahay 100 jeedal iyo sanad mastaafurisa, hadduu reer iyo guur xalaalo soo marayna in dhagax lagu dilo ilaa inta uu ka dhimanayo. Xuduuddaa shanta ah waxaa loo jideeyey ilaalinta kulliyaadkaa shanta ah ee qof walba lagama maarmaanka u ah. Haddaba walaalayaal, ilaalinta kulliyaadkaa daruuriga ee shanta ah waxay u baahan yihiin ammaan iyo nabadgelyo in la helo si loo daryeeloonay u dayacmin kulliyaadkaa shanta ah. Sidaa darteed ayaa islaamkeennu makaano iyo meel sare u dhigay nabadgelyada iyo badqabka bulshada. Wax lagu ciyaaro ma aha oo hadal yaroo fudud lagu daadiyo oo wax lagu yeelo ammaanka ummadda. Wax lagu kaftamo iyo wax lagu dheeldheelo iyo wax jees jees laga dhigto midna maaha ammaanku.
Ammaanku waa masaa'ilka waaweyn ee islaamku meel sare u dhigay, dadkuna inay dhowraan ay tahay oo aanay ku xadgudbin. Walaalayaal, nimankii Quraysheed ee reer Maka Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay galladda uu u galay oo inuu xaramkii ammaan uga dhigay ah. Oo Allah waxau idhi subxaanah: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ree Maka iyo nimankaa Quraysheed ee loo nicmeeyey, beydkaa Rabbi ee sharafta badan, Kacbadaa Maka ku taal, Rabbiga iska leh keligii ha caabudaan oo cid yay la wadaajinin. Maxay Rabbigaa keligii u caabudayaan? Waayo dee aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf, waa Rabbigii gaajo ka quudiyey ee iyadoo biyo iyo baatoona aanay haysanoon Maka waxba ka bixin, wax alla waxa adduunka midho ka baxa Ilaahay waa ka u suurtogeliyey halkaa in loogu keeno si ay quud iyo risiq ugu noqoto. Waa ka cabsi ka badbaadiyey oo iyadoo hareerahooda dadka naf iyo maaltoona aan lagu nabadgelayn, oo sida bahalaha laysku cunayo, oo ninka xoogga lihi ka xoolaha iyo naftaba waxyeelaya uu yahay, Ilaahay waa ka xaramkoodii ka dhigay mid aaminahoo waman dakhalahu kaana aamina, far aan lagu fiiqay. Ilaaha nicmadaa idiin galay waxa weeyaan ha ka gaaloobinee garta oo keligii caabud oo cid kale ha la wadaajinina. Mar kale Ilaahay waxa uu ku yidhi isagoo nicmadaa ammaanka ugu soo halqabsanaya si ay qiimaheeda u gartaan oo uga garaabaan: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay risqan min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: miyaanaan makansiin oonaan gacanta u gelin nimankaa ree Maka iyo Quraysh xaraman aamina, xaram aaminoo nabadgelyo ah oo qofka gala aan far la saaray, yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, iyadoo xaramkaa loo soo xambaarayo oo loo soo qaadayo wax kastoo midho adduunka ka baxa, midhahooda iyo hamaraadkooda halka ay joogaan loogu keenayo oo loo soo qaadayo. Waa idinka arkay marka xajka ama cumrada la tago, Maka iyo Madiine adduunka midho waxa ka baxa wax aan oolini ma jiro, Makana kama baxo, halkaasaa la keenaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala deeqdiisa iyo fadligiisa. Risqan min ladunnaa, Allah wuxuu yidhi waxaanu sidaa u yeelay arsaaqid aanu arsaaqanoo annaka agtayada ka ahaatay oo addoommadayada aanu ku galladaysanay. Walaakina akarahum laa yaclamuun, ha yeeshee badankoodu garan maayaanoo kama garaabayaan. Mar kale Rabbi waxau idhi subxaanah: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Ilahay waxau idhi subxaanah: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina, miyaanay arkayn amase aanay ogeyn inaannu u yeelay xaram nabadgelye ah oo lagu nabadgelayo, wayutakhatafu annaasu min xawlihim, iyadoo hareerahooda dadka la kala dafayo oo naf iyo maaltoona aan loo nabadgelinayn, ayaanu xaramka aamin uga dhignay. Ee arrinkaa miyaanay ogeyn ama indhahooda aanay ku arkayn? Waxay gaadheen heer ninku hadduu aabbihii ninkii dilay xaramka ku arko aanu far ku fiiqin ilaa xuduudda xaramka horta uu ka baxo. Xurmadaa Ilaahay baa geliyey oo dadka qalbigooda yeelo mahaabada iyo haybaddaa ugu riday. Ilaahay waxau idhi: afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatilka iyo asnaamta iyo waxa aan qiimaha lahayn bay rumaynayaan, nicmaduu Rabbi u galayna miyay ka gaaloobayaan? Oo waa loogu taaglaayahay wargarta oo Ilaahay ku rumeeya. Haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan muhimadda ay leedahay nicmada ammaanku dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ugu deeqo. Waxaa garanaya cidda aan haysan ee gabalku ugu dhacayo waaguna ugu baryayo shanqadha iyo codka madaafiicda ama daryanka rasaasta, kuwaasaa garanaya qiimaha nabaddu ay leedahay. Laakiin dadkeenna nicmada haystaa Ciyaar ciyaar baabay inala tahay oo si sahlan baa laga yaabaa wax nabaddaba waxyeela inay afkeenna iyo adinkeennaba uga soo baxa. Waynu se ilowsha dhownahay, innaka lafteenna nabadgelyo darra waa ina soo martay. Laakiin dee insaanka ayaa indha ku garaadlo oo kolba waxa uu haysto mooye waxa ka dambeeyey wixii ka horreeyey midna jalleeci maayo oo eegi maayo. Innakaba way ina soo martay 88-kii markaynu halkaa ka qaxnay, innakoo carruurta ilkaha ku qaadanay markaynu bannaanka u qaxnay Dulcad iyo Daroor iyo meelaha lamidka ah, dee waynu aragnay nabadgelyo darro waxay tahay iyo dhibaataday ruuxa dhexalsiin karto. Haddana maanta dadka qaarkood markay hadlayaan waxaad moodaa weligoodba inaanay waaye aragoon aan waxba soo marin. Waajibkuse waxa uu yahay in la ogaado madax iyo mijaba ammaankiyo nabaddu inay tahay halbowle ummaddu marnaba aanay ka maarmin. Waxaynu ku cibaadaysanaynaa jumco iyo jamaacaadka aynu isugu imanaynaa waa nabadda. Waxaynu wax ku baranayno maadi iyo diinba waa nabadda. Waxaynu ku shaqaysanaynaa daaraha dhaadheer aynu ku dhisannay waa nabadda. Waxa aynu ku dhaqannahay, aynu ku qurux badannahay, aynu qiimo ku leenahay waa nabadda aynu ku naaloonayna Ilaahay uuna siiyey. Taa maanta haddaynu garan weyno oo cidda wadda madax iyo mijabo garab iyo gaashaan loo noqon waayo, dee ruuxu waxa uu fahmayaa goor waxa weeyaan taladu ay farihiisa ka baxday. Waxaa la yidhi asaciidu man wucida bigayrih, qofka guulaystay waa ka lagu waaniyee kuwaana qaata kayrkii waxa ku dhacay. Laakiin ka isaga markay madaxa kaga dhacda uun baraaruga ee waana qaataa ma guulaysan, kaasiyo waa guul daraystay. Ninka guulaystay waa ka dadka kale ku cibro qaata, dabeed naftiisa daryeele aan dayicin. Maanta hareeraheenna waxa ka dhacaya waynu ognahay iyo caalamka colaadaha ka jira. Buqcaddaa yaree khayrka badan ee Alla inagu beeray ammaan iyo nabad baa Alla inagu siiyey. Taa inaynu ilaashanno, meelaha ay colaadaha iyo dareenku ka jiraana lagu dadaalo in la daweeyo, taasaa waxay noogu jiraan. Oo qof walba, ka madaxda ah iyo ka shicibka ah, ka culimada ah, ka caamiga ah, ka caaqilka ah, ka ardayga ah, ka mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, nin walba taasay wax ugu jirtaa. Waxaana muhiima in garaadkeennu uu gaadhoynu fahamno inay jiraan masaa'il waaweyn oon iyagu mucaarid iyo muxaafid kala lahayn. Waxyaabaha danta guud taabanaya ee ammaanka qaranka iyo ummadda xidhiidhka la leh, iyagu mucaaridnimo iyo muxaafidnimo ma leh, kulli waa laga siman yaho, looma kala socna. Marka caqliga fayow uu talinayo iyo cilmiga saliimka ah, waxyaabaha guud ee ummadda u danta ah laguma kala duwanee, dadku waa isugu mid. Nin walba hareerta uu ka taagan yahay waa inuu qabto. Haddii kale dhibaata hadday dhacdo, ka xilka haya iyo ka aan hayn iyo ka ku soo socda dhammaan dee karis xun ku waxla. Markay dhibaata dhacdo nin walba halkiisay ku taabanaysaa way ugu imanaysaa. Walaalayaal, waxaan khudbaddeennan hore ku soo gebagabaynayaa inaynu dareenno muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Waayo shayga qiimihiisa kolka la gartee dadku ay ka garaabaan ayaa lagu fara adayga oon la fudaydsan. Laakiin haddaanay inooba qiimaysnayn oo wax iska caadiya ay noo tahay, dee waynu isaga ciyaari. Waxaana la yidhaha ashucuuru mabda'u lcamal. Dareenka iyo garashada shaygu waa halka shaqadu ay ka bilaabanto. Haddaana dareensanaynba halka ay kuu taagan tahay, dee ka shaqayn maysid ilaalinteeda. Laakiin markaad dareento qiimaha shaygu kuugu fadhiyo, waad ku tuntuunsanaysaa oo waad ku fara adaygaysaa, gows dambeedkaad dhigaysaa oo si dhayala kaaga dhici maayo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi waxdah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, fi saxiixi aljaamici min xadiidi Cabdillaahi bni Mixsan Alkhatmi Alansaari ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, ruuxa idinka idinka mid ah Ee waa bariistay isagoo naftiisii iyo ehelkiisii uu nabad qaba. Ninka nabadgelyo waagu ugu baryey, cindahu mucaafan fii jasadih, jidhkiisana u caafimaad qaba oo caafimaad ku soo toosay, cindahu quutu yowmih, maalintaa wuxuu afka geliyuu quutana haysta, fakaannamaa xiisad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Kaasi waxa buu la mid yahay sidii nin adduunyada dacalladeedoo dhan loo soo kooban, waxba ka maqnayn. Waxaa la tilmaamay asaasiyaadkii nolosha aadamuhu uu ku istaagayay, la'aantii aanu waxa weeyaan ay nolole aanay u suurtagelay. Waa inuu nabadgelyo haysto oo naftiisa iyo ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba uu bad qabo, inuu caafimaad qabo, in maalintaa wuxuu afka geliyo uu waxa weeyaan haysto. Lama odhan yacni daaro dhaadheer iyo dollar badan, maalintaa wuxuu quuto haysta waagu u baryey. Ninka arrimahaa saddexdii ay ku kulmaan, nebigu wuxuu yidhi adduunyo oo dhan nin loo soo ururiyon waxbaba ka dhinayn buu ka dhigan yahay. Shaahidka xadiidka halkaynu uga golleenaynu uga soconnaa waxa weeyi man asbaxa minkum aaminan fii sirbih. Saaka nabadgelyaynu ku soo wada toosnay, nin walba wixii Alla u qadaro gurigiisa ayuu quudka ugu noqonayaa. Caafimaadku waa ka aynu ku cibaadaysananay, masaajidka aynu jamaca iyo jumcada ugu kulannay. Maanta nicmo inaga dhimani ma jirta, waa inoo dhan tahay. Waxayse nicmadaasi u baahan tahay in laga dhowro inay dheelido ama ay naga dhacdo. Waxay u baahan tahay nicmadaasi in la garto oo laga garaabo qiimaha iyo qadarka ay leedahay. Waayo shay walba xajmiga iyo inta uu leegyahay marka la garto uunbaa la ilaashadaa oo lagu fara adaygaa. Walaalayaal, waxaan khudbaddeenna maanta ammaanka u soo qaatay madaxweynaheenna sharafta badan, Ilaahay ha xafido, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maalintii ugu horreysay xilka loo dhaariyey waxa uu dhigay gogol nabadeed. Cid kastoo cabanaysa oo wax tabanaysa nabad iyo sulux baan ugu dhammaynayaa buu yidhi. Waa wax mudan madaxweynaha in loogu mahadnaqo, laguna taageero oo lagu dhiirigeliyo, garab iyo gaashaanba loogu noqdo. Waayo arrimaha in xoog lagu xalliyo waxa ka fiican xal nabadeed iyo sulux inta lagu helayo, wasulxu khayrun, isagaa khayr badan. Nabigeenna Muxamedina sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid laba arrimood haddii la dooransiiyo weligiiba ta fudud ayuu dooran jiray. Oo xadiidku waxa uu ku ansaxay: maa khuyira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Weligii Nebi Maxamed laba arrimood lama dooransiin, ilaa haddii la dooransiiyose labada ta sahlan uunbuu dooran jiray haddaanay dembi ahayn. Markaa kolka ay xoog iyo xal ama nabadgelyo tahay, waxa fudud oo faa'iido badan nabadgelyada iyo xalka iyo suluxa. Ilaahay baana ku tilmaamay suluxa iyo heshiisku inuu khayr yaho, wasulxu khayru. Maanta waxaa ugu dambaysay gogasha nabadgelyada ee Ceerigaabo taalla, ee calaamadaha wanaagsan iyo ifafaalaha wanaagsanna ay ka soo baxayaan. Ilaahay ha taam yeelo, ha inoo dhammaystiree. Maxaa uu yahay markaa xilka inaga saaran? Gogashaa nabadee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay dhigeen maalintii ugu horreysay talada la wareegeen, maxaa bulshada kala gudboon? Waxaa bulshada kala gudboon tala iyo taageeraba inay isla berber taagaan. Waayo taasaa inoo danoo waxay noogu jiraan ummaddeenna in waxa weeyaan boggooda burcad laysku mariyo oo laysku soo dhoweeyo oonay kala dheeraan. Taasaa waxay noogu jiraan. Inta nabad wax lagu helayana xal kale looma gudbo. Waxaa waajib ah culimmadu inay ka qayb qaataan oo wacyigelinta bulshada iyo nabaddu ahamiyadda ay leedahay iyo dowladda in laysku berber taago, inay wacyigelinta culimmadu kow ka noqdaan. Ganacsadadu waa inay ka qayb qaataan oo xooggooda iyo xoolahooda ay ku bixiyaan nabadda. Dad fara badani maanta dagaalkay xoolaha ku bixiyaan, laakiin nabadda inay ku bixiyaan. Salaadiintiiyo oday dhaqameedka iyo waxgaradku inay qayb ka noqdaan oo nabadda ay waxa weeyaan maskax iyo maalba ay ku bixiyaan. Bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda iyo warbaahinta, nabadda iyo khayrka inay faafiyaan. Wararka dhiilada leh ama dadku inay isku dhacaan waxa weeyaan sababi kara inay ka taxadiraan oo ka digtoonaadaan. Walaalayaal, Waxaa dantu inoogu jirtaa dhammaanteen, madax iyo mijaba, qaybaheenna kala duwan, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, madax iyo mijaba, nabaddaa inaynu hareeraha iska taagno. Oo inta maanta fadhida wanaag baa ka muuqday, aynu ugu ducayno in wanaagga Ilaahay inoo dhammaystiro. Inta inaga maqanna aynu ku ducayno inay calool wanaagsan iyo nabadgelyo wanaagsan ku yimaadaan. Taasaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna iyo dhammaanteen badani inoogu jirtaa. Arrintaa ammaanku waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa markaa maanta fariintayda ugu muhiimsani ay tahay dowladda ha lagu taageero gogasha nabadda ee ay fidisay. Meel wal oo dareen ama cabasha ka jirtana xalkaa iyo nabaddaa waa in lagu dayo. Balaayana daaman la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Arrimuhu kolkay soo yeelyeeshaan ee ay soo bilaabmayaan in laga hortago oo la daweeyo ayaa ka fiican ka dabataga dambe, inta aanay weynaan ama meel sare aanay gaadhin. Markaa dalkeenna hadday galbeedka tahay iyo xeebta iyo Saylac iyo meelaha la midka ee dareennada qaarkood ay ka soo baxayaan, iyo hadday tahay taa maanta loo fadhiyaba, meel kastoo hadal ka soo baxo intuu dhow yahay waa in la daweeyo oo la gaadho inta aanu meel fog tegin. Qof waloo innaga midana xil baa ka saaran, nin walbana kaalinta kaga beegan waa inuu buuxiyo oo aanu dayicin inta isaga la taagga ah. Waxa ugu yar ereyga wanaagsan, alkalimatu tayibatu sadaqa, yacnii ereygaaga wanaagsaneed kaga qayb qaadataa ajar iyo wanaag baad ku helaysaa, halka ereyga xun ee colaadda hurinaya naar iyo cadaab aad ku mudan karto. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa wanaaggaa iyo khayrkaa muuqda, ducadana aynu ku taageero, dadaalkana aynu ku darro, kulligeenna aynu u kulanno iyo inaan u kala baydhin. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.